Ha hadan dee hadalka ma soo dhigin, hadalka ma soo dhigin, muudkaa ku jir. Naa walaal, muudkaa ku jir. Acuudu billah. Walaal, iminka qolkan waxay ka sheegatay inay lixan weyn tahay. Hadda waxaan inii daray inay tahay Ogaadeen, Bahgeri, reer hebel, reer hebel. Soomaali Maxamedey, ifri dheeley waad aragtaan, ifri dheeley waad aragtaan. Waxaas shan waa qabiilkii shanaad baan u malaynaya.
Tiro badanaa qofta
Naagta quruxda badan la bartaa fadhida, feedhaha waaweyn la xinaha marsan yahay, hala cumaamado. Wayna salaamayaan aad iyo aad.
Inaa
Hadda yaa la hadlaysa hadda marka?
Yaa kala dhicinaya muudaa saaran Leo Daahirow, Daahirow, gabadha
Kaa dhaadhicinaa. Kaa dhaadhicinaa.
Gurmaday u baahan tahay gabadha. Waxaan idil duruufa u geenayso.
Fiiri. Dhegayso.
Ku soco.
Abo, hal mar lii dhegaysto. Horta ani Abti Daahir qolkiisa imaado moga, ani qolka Xamdi Galgacalna ma imaan. Hadday i keentana arrintaas qabiilo badan, aniga waa sax, haddaaba niiley qabiilo badan waa soo sheegtay. Waxaa usoo sheegtay baahina way ii geysay. Qabiilku maanta TikToka ka qadeynaya inaa sheegtana waa igu khasbaneed, baahiya ii geysay. Sax, qabiilo waa soo sheegtay, taas maba didin mana ku inkirsani. Wax ani Abti Daahir hal midaa kaa codsana, qaladkayga waa qarinaa. Qaladkayga haddaan qirto, aniga Soomaali weyn un baan rabaa wax in laygu siiyo, qabiil ma rabi in wax laygu siiyo. 10,000 oo i daawanaysa waxaa laga yaabaa 1000 inuu qabiilkayga ka mid yahay ama 500, ma fahantay?
Ma waa isku dhamaatay, ku soco. Khaladkaaga qiro, kufsiga sheeg inuu been yahay.
Hadda qabiilkee tahay marka? Hadda qabiilkee tahay noo sheeg marka.
Wixii runaa sheeg, calooshaada ka hadal, waa lagu caawin marka.
Aniga Raxweyn iyo horta Ogaadeen waa iska kee dhaleen, igama fogo. Waa ka calanka Raxweyn, waa ka waan wataa, calanka Ogaadeenaan wataa, ma fahantay? Ogaadeen iyo Raxweynna waa iska kee dhaleen, waa laba i dhaleen, ma fahantay?
Calan suuqu yeelaaye, anigaba calan ma dhibaan waa gashan karaaye iyo calan Puntland, maxaa caddaynayo inaa qabiilkaas tahay?
Habrisoosoy, please, waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, Habrisoosoy. Ani qaladkayga waan qarta, qabiilo badanaan soo sheegtay. Ani naag Raxweenaan ahay, ma fahantay? Ree abtigaygana waa Ogaadeen, Raxweenna waan ahay, ree abtigayna waa Ogaadeen.
Raxaweyn yaa ka tahay? Yaase ku yaqaano ku caddaynaya inaad gabadha Raxweyn
Maya, waa sax. Xamar weligaa maa tegin, saan warka kusoo helnay. Kufsigana caddee.
Laa ilaaha illa Allah, Xamdi Galgacal, hadda dhiiqal waa la gashay.
Caddee kufsigana.
Xamar weligaa ma tegin. Naayaa, wiilkeyga aabihiis intay ku guursadaane Xamar. Xamar waxaan barto igu horeysay 2013-da, 2013-da ligu guursada Xamar.
Waxaa tahay abbaay qoftii ugu horeyso dhiiqo ku jirto qof kale ku dhahay dhiiqa lagu hala gasho. Xaqiiq markaa kaala hadlo. Second, waxaa dhahda waa la kufsaday. Fiiri.
Waayahay, dhiiqadaan iskala jirne. Imise sanaad ahayd markii lagu kufsaday?
Hal mar idin dhamay.
Imise sanaad ahayd?
Hal mar abbaay, tan kale waxaa dhahda waa la kufsaday. Kufsigan waxaan ku ogaa hal mar knock out inuu laa kufsigan laisku naqnaqsahay waa fahmi la'aan laada. Taasaa madaxa ila wareerisa ilaa salaad subax la isku saaxita.
Kufsiga maqaayadda la wada aadayo quraacda.
Xitaa kufsiga markii la isku kufsado qoraal la siihayo waaba kufsi.
Abti Daahir.
Xasan Matoor, Xasan Matoor suu ka ahaadhe kursiga weydii.
Abti Daahir.
Oo laisku laalaabayo wuxuu ahaa one time ogaa jiray.
Abti Daahirow, Abti Daahirow, ana qof oo maasha Allah oo gabdhaha caabiyo oo dadka gabdhaha la abuse gareeyo, gabdhaha dhibaatada loo geysto, gabdhaha laga qaldan yahay, gabdhaha nimankooda dayaceen. Waxaan kugu aqaanaa nin gabdhaha caabiyo, 90kiiba gabdhaha kortaagan. Maasha Allah, shaqo fiicanaa wadaa, kheyr Allahna ku siiyo. Abti Daahirow, aniga sanad way dhantay intaan ku raadinaya, sanad, sanad wallahi.
Hadda inaad qabaa'ilkana abuse garaysay.
Oo bilah oo tala.
Fiiri, adaa haddana abuse garanaya mogta.
Abti Daahir abuse garana.
Ama annaga qabaa'ilkeena abuse garaysay. Mar ma dhibaan aad sheegatay, mar waxaa tiri Abgaal, mar Habargidir, mar Daynila lagu kufsadaa tiri joqlag aa ka dhigtay.
War ana hadda waxa fiiri, waxaas hadda waa ka soo laabtee. Iniga waxaas qabiiladaas maa iga daysiin. Ana hadda sheekada qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, qalad waan galay. Abti Daahir, ma qaldamo waa Ilaahay.
Haddana ilmo yar yar dambi ka gashay, ciyaal yar oo bruun ciyaara ay kufsadaa tiri haddana ilmihiina.
Ma qaldamo Ilaahay inuu yahay. Fiiri, ila hadal, ila hadal ashkey. Horta Abti Daahir aan rabaa inaan ila hadlo.
Niyo gabadhan waa laga soo waalay, mii hanad baa ka soo waalay, runta ha sheegta niyo.
Please.
War miya hanad?
Waa laga soo waalay, waa run, waa laga soo waalay. Waa laga soo waalay.
Miya hanad oo $30 ka xanaaqsanay soo waalay.
Xamdi Galgacaley. Waxaas waa laga soo waalay. Mii Cabdi wuxuu idhahay ma riixaan sheego, miyaarad wuxuu idhahay ma dhibaan sheego.
Hadda in adeer ka calisho sharaftaada ma lacag ku raadinaya marka xaa kaa qaldan?
Maxamed, horta maxkamadda caawa fuusto waali ah lagu soo riixay.
Haye, waa diidan laakiin.
Maxkamadda Qof waalana lagu soo Haa.
Way diiday maxkamadda, waa diidan tahay. Waa la nuuxilaya maxkamadda.
Abti Daahir.
Waxaa faatixada looma maro.
Abti Daahir.
Maxkamadda la dhaqaajinaya caawa.
Faatixadii ilowda Daahir caawa.
Abti Daahir oo qolkaaga marti ku ahay, please dadka igu soo xadgudbi, qolkaaga marti ku ahay walaalayaalow.
Daahir,
Ayaa aamusi haye.
Faatixadii maxkamadda faatixadii caawa ilowda Daahir.
Hal mar dhegeysta. Hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta. Waa inslaamay Daahir iyo dhammaan asxaabta maxkamadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabadha horta anaa gabdhaha tartan u qaban jiray ee weydiiyey, gabadhaana anaa aqaan.
Haye.
Haye.
Berigan tartamada calaamada aan qaban jiray, gabadhan wuxuu ku fadhiisan jirtay Raxaweyn.
Haye.
Raxaweynna oo u cayaari jireen.
Haye.
Wiilal Raxaweyne iyo gabdho Raxaweyne aa u cayaari jiray, ogaadeenna reabtigay ay dhihi jirtay. Waa berigii hore tartanka markaa qaban jiray.
Haye.
Intaas anigu waa ogahay inay Raxaweyn tahay, ee gabdho Raxaweyne giftiri oo ay u cayaari jireen, ee qolkii ugu cayaari jireen.
Okay, gabadha hadda hadaa caawa, maadaama hooyo Soomaali iska tahay, gabadh Soomaali iska tahay, haddaan lacag siiyo oon caawa hadda aan 10 milyan ku dhifto Berito miya Cabdi iyo miya hanadaa wadaaya iyo balaaya wadanaysee, anaana hadda wixii siiye birna waa isoo caaye, Daahir baa i xaday.
Daahirow, haa yow.
Shakigu kaa gelin.
100 iga xaday.
Hadda Daahira adana iyada kuu iman bay.
Xamdi, hal mar magasiya, hal mar Hal mar isuga.
Maxkamadaasaan tagoo layga soo eriyey. Halkaas hadda laysoo wada haddan ku daray.
Lacagtan baasi aan hadda soo diyaariy maanta, maxaan ka yeela hadda? Tala keena, go'aan qaata.
Daahiro, aan tala ku siiyo.
Haye.
Horta gabadha waa gabadh iska duruufaysan oo haddana qaxootiga iyo Kenyada iska joogto.
Haye.
Waana maamo, waana hooyo carruur haysata.
Haye.
Waagii geemka cayaari jirt qolkayga tartamada ku qaban jiray, waa gabdhaha aan kusoo dari jiray ay ku jirtaa.
Waaya.
Dhihi jiray ha loo cayaaro. Waayo waa qof qaxootiga joogo, duruufa haysto. Haddana waqtiga hadda la jirana waa aragtay dadka TikToka joogo, qofba siduu wax ku raadin karo, wax ku heli karo unbuu wax ku helaa.
Keeshi adi gabadha xaadi dhexmaro kaashakiya.
War aniga waxba dhex maray weligii baan Wallahi bilaa tala weligii waxba dhex maray, laakiin tartanka waagaan qaban jiray gabdhaha ayaa kusoo dari jiray.
Dhaaro, dhaaro, dhaaro.
Ashkay walaalo macaan, Abti Daahiro, please, waa ku baryayaan dadkan oo qolkaaga jooga caawa adaa marti ku igu soo xadgudbin.
Gabadhan caawinaadda ma soo caawinaadda ma soo gurgan tahay.
Sug horta, muud galba.
Dhegeyso.
Sug Daahir marka.
Xalay Saleebaanka ahay muxuu kugu dhahay markaa qolka joogto? Maxaa too ku dhahay? Shati haysato muxuu ku dhahay? Oo leesin haysato muxuu ku dhahay kaas? Muuda.
Ani maa ila hadlaysaa, Abti Daahir? Ani maa ila hadlaysaa?
Ninka xalay Saleebaanka muxuu ku dhahay qolka markaa joogto? Maxaa haysato ku leesin ka haysato muxuu ku yidhi?
War wuxuu dhahay naagtana afar nin oo habar giira ay kubsatay dhada dhilad leesan wadato waay.
Marka soo ku ogaaday arrintaas?
War afar wuxuu dhahay noo habar gigir u ahay, noo habar gigirka fuusada lagu soo riixu ka xanaaqay. Abti Daahirow, please, ana waa ku barya Abti Daahirow, si ilaahay dar ilaahay wax igu qabo.
Habarkidina foosto lagu soo riixu ka xanaaqay.
Fiiri abaaye, muudiga gal, Cabdi Galgacal, please, muudiga iga gasho. Cabdi Galgacal soo ma isoo qarxinin.
Hal mar, Hal mar isu, hal mar isu, hal mar isu.
Xaq maliid hadda ka dambe inaa ila hadasho.
Mi maqle? Abaa inaj hal su'aal ku weydiinaa, maqashaa?
Su'aal cid i weydiin karta oo Abti Daahir ahayn iyo kuwiin soo sooy ma jirto.
Hal mar, hal mar. Okay, hay waay, diyaar.
Abti Daahir, mii maqashaa?
Daahiro, hal erey ma qaataa, Daahir?
Kinka qarsha waxaan waxa ka karta maaha daacadaas ka dhex baxa.
Daahir.
Meeshan khatar ku Haddaa hadda Yaa damiinka ah inaysan berita dhehaynin.
Abti Daahirow. Abti Daahir.
Maya Maya Daahir, maxanaa hal erey ee cugsatay?
Wallaahi oo Bilaahi.
Ukaadi. Ukaadi, dhaartaa faraha badan, ukaadi. Labada erey ee cugsatay, Daahirow, maadaama aa gabdhaha mar walba caawin jirtay, horta ereygaas erey culus
Ah, wallahi Daahir caawi, wallahi saaxib caawi.
Number two, maadaama hal mar kaleeto, maadaama ay gabar Soomaaliyeed Ma fiiri, waxaan u baahanahay sagaal qofood oo min $100 100-ka ugu horreeya anaa dhiibaya gabadhaas, $1000 u direenaa.
Naagta la caawiyo. Suga, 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 suga. Saas ma saas Lacag badan oo haynaa gabadha, sug.
Ugu horreeya anaa dhiibayo.
Lacag badan soo diyaarnay.
Daahir.
Dhegeyso.
Usoo diyaarisay, okay, waa kaba wanaagsanba.
Malin la diyaariyo, malin, malin.
Daahir, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadhaas, waa walaasheen, waa walaasheen, gabadha ila dhalatay.
Soo Aniga waxaan kuu sheegay gabadhan haddii wax la siiyo caawo
Waxay dhaanta lamaan.
Horta Daahirow, anigu saddex su'aal qabaa oo keliya bas inay soo cadayso.
berrito.
Caawinaadu dhib malan, gabar kastoo Soomaaliyeed waa la caawinayaa. Qolkan wuxuu u furan yahay ummadda islaamka in lagu caawiyo, rag iyo dumarba iyo haween iyo oday. Anigu waxaan ka rabaa
Maanta waxa iga go'a maanta saan u dadaala kaaga darnaa.
Cunugay ku tilmaamtay inuu cunug Abgaal yahay inay soo cadayso, horta waa qodobka koowaad.
Kow.
Labo, inay Raxaweyn tahay. Raxaweyn waa wada buuxaan, inay caddeeyaan inay gabadhan gabadhoodii tahay, giftaradooda. Saddex, ogaadeenka inay noo caddeeyaan gabadhan inay gabadhoodii tahay, abtiyaal u yihiin. Saddexdaas su'aal haddii la helo, hadda bilaadanaan nahay, qalad iyo gaf waa naga dhacaa, qaladku qofku ka dhici karaa, meeshan social media waaye, dhib ma lahan. Laakiin muhiimadda waa intaas, saddexdaas shay ani aan ku taaganahay inay noo soo caddeeyaan.
Yaasmiin, haye, maxaa nagu siyaadinaysa adiga?
Maanta
Anigana halbaan ku darsanaya, waan sii degaya, codka kalaan soo qaadaya hadday isqiran weydo.
Ku soco.
Inay tiri kufsigu waa been, nimankaasaa foostaa yiri ku riix ninkaa Daahiri Caasha ciddaasaan isaynaa, waan keenaya haddan degaya, waan soo
Abaayo, haye, okay, iweydi, haye, okay.
Usug, ha wakaa lay soo degay, thank you. Inaan kufsigu been yahay oo aad igu tiri kufsigu waa been, hooyo maskiin oo laga aqli badiye baan hay mi hanad inanka Nairobi jooga oo ogaadeen baana saa igu soo yiri, caddaynteeda sidii tiimka intayn kirteen kaa daba keenine bartaa ka qiro yaa muslim.
Okay, iweydi. Haye, idhegeyso, idhegeyso abaayo.
Haddii aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Mar kastaba qolkayga iyo qolka xidigta iyo qol kastana waan kaaga dhahaa, dumar baanahay, hooyaanahay, inan yar baa ta walaashay Afrika joogta. Qabiilka waa iska caadi, waa iska forfani, waxaad wixii qabiiladii qabiil waad ku qadin kartaa amba dadka lagu caawinayo, laakiin kufsigii tuumbaraac ahaa ee laguu soo dhisay ay xitaa kaala hadashay gabadha Saynab Jiijo, waa naag falow badan haysta, gabadha dishishay ay tiri arrinkan kuma soconayo kumana gadmaya, soco, ay kusoo eriday una ogeyno. Waan haya xitaa codadkaas Saynab Jiiso, waa anigii horena u daaray, haddana waan kuu daari karaya, fahmaysaa? Kaydkayga aniga wixii 2017-ka haddii la weydiiyo waan soo fogaya, bartaa ka qiro.
Abaayo, hadda aniga
Isugta walaalo Daahirow, 11 qof aan, 11,000 oo qof aanna maxkamadan waxaanu ka nahay, xubnaanu ka nahay, dadka la dhegaystaanu nahay. Gabadhaasu hadday tiraaho waxii aan sheegay walaalayaal waxaasa ii geystay ama waxaasa ka dambeeyey, maxaan bool baanu tuuraynaa, afis baa la fidinayaa, Soomaali o dhanna waa ku qabsantayna madaxa saarano halkaasina kala degaysaa waxay hesho.
Haye. Haye, mudgal.
Aad iyo aad.
Mudgal.
Aad iyo aad.
Hal mid, hal mid, hal mid.
Haddee wax yar iisug. Horta Soomaaliya haddaan runta isku sheegno, Xamdi Kalgacal, Ilaahay xamdiyey wakusalaam ya Xamdi, Ilaah xamdi hay daba dhigin codkii oo saxa ee keentay ka war. Horta Soomaaliya aniga wax badanaa sheekadan dhegeysanaya, gabadhaan dhegeysanayay. Qofka horta markay baahi hayso, ay duruuf hayso, waxyaabo badan uu sheegaa. Meeqaa 10 ninaa iga kacday iyo shan ninaa isoo kufsatay, sharci ku raadisay wadamadan hadda annaga aan joogno. Aniga Daahirow waxaan qabaa gabadhan baahiyaa u geysay, qof baahanna gob ma aha. Maantoo dhanna way taagnayd, ma aysan cararin, wayna qiratay. Haddee wayna kusoo magan fariisatay, wayna kusoo magan fariisatay, waxay ku tiraahday gabdhaha caawisaa wax ila qabo. Marka aniga haddii gabadhaas la taakuleynayo, la caawinayo, diyaaraan u ahay. Waxaan qabaa waa gabar kaamere furata, gabadhaa ha la caawiyaan qabaa.
Anaa ku darsado. Annaga aan ku darsada marka ii suga.
Yaasmiinay, waa sax, innagoo dhan weeyaan. Horta inantu ha ka jawaabto wixii dambe su-aasha laiskugu
Xamdi, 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 Xamdi.
Xamdi, horta waa May, way ka jawaabe, way ka jawaabe.
Hays raacsan. Mise codkaan daarnaniyo.
Horta Wadaal qada, codaa la qadaa kaadi.
Maya, way ka jawaabaya bay mudgal. Anaa aan ku darsado. Horta gabadhan waxaa intaa u geeyey, qofka markuu hadlaayo markii loo fiirsado waa la dareemi karaa qofka waxa u geeyey baahiyaa u geysay. Gabdhaha hadda jirana waxaa aragtay qaar waxay raadinayaan caanamay raadiyaan iyo qaar yacni la duuduubo, meelaha lagu wareejiyo bay dadku inta badan hadda raadiyaan attention. Gabadhaas waxaas waxaa laga yaabaa inay u raadinaysay attention iyo baahi haysay. Maantana gabar Soomaaliyeed oo halkaas soo fariisto, kaamirada furatay oo wixiiba dhahayso intaas aniga baahiyaa ii geysay dhahayso, bointi lagu yidhahdo hala tuuro, hala yaan la caawinin, meesha ma yaalo. Waa gabar Soomaaliyeed intaas oo kun oo qof oo daawanayso. Gabadhaas masaakiinta hala caawiyo.
Aye, okay.
Wixii hore u samaysay ayadii alaheed.
Anna aan ku darsado. Anna aan ku darsado marka hal mar marka.
Haye.
Horta maxkamadan caawinadda way u furan tahay. Gabdhaha la caawiyo iyo dadka la caawiyayna ka mid tahay gabadhan, gabar Soomaalida waaye. Taas la iskuma haysto. Qaladka ay gashayna bini'aadanka qaladka waa galaa, waa la cafin karaa, problem ma lahan. Laakiin ani ahaan markaan tiyada ka hadlo, codkaygana xoraan u ahay, yaan xumaan loo fahmin. Dad badan oo maxkamadan la keenay oo la caawiyey oo maxkamadda dib u soo caayay oo dib ugu soo laabtayna waa la arkay. Sida muuqata gabadhan xoogaa waxaa dareemaynaa inay kala hadalkeeda iyo tubaraac iyo yani dagaal inay ku jirto. Yaa damiin ka noqonaya haddii maanta la caawiyo inaysan berri
Aniga abooba, hal mar maslaxo i dhegeyso.
Aan dhamaysto walaal, isugu bal. Gabadhan haddii maanta la caawiyo, ani ahaan markaan tiyada ka hadlo, shaki igama jiro maalinta koowaad, maalinka labaad inay maxkamadda kasoo xiran doonto. Marka damiin haddii la helo, okay waaye.
Damiinba looma baahnaba, waxaan
Arag shay kaashi ka bax, qofkan u dhiib.
Sug, dhegeyso, maslaxa.
Anaa igu soo laaban kaashay dee.
Maya, pointiga ka hadlo.
Kaashi anaa igu soo laaban.
Maya,
Kaashi anaa igu soo laaban.
Hal mar, hal mar, hal mar, kaashi maqle.
Ani hay falanqayn kaashi. Kaashi anaa
Ninkaa fikirkiisu dhiibtay ka leexatay kaashi xagga.
Maya.
Maaha Pointiga damiinta aan ka hadlo.
Warkaasi maxaa ka qaldan? Warkaasi ma ka hadli karti, ha ka hadlin dee.
Walaalo macaano, idhagaysta ifiir, anaa isku kala dagaalinay, dhagaysta.
Najmo, sug, waa lagu Waa lagu doodooyaa, Najmo, sug.
Maslax, halow, maslax.
Fiiri.
Hadday gabadhan Najmo haddaa ka soo xirato maxkamadda, anaa ugu horey dhulkan kaa taagaa.
Yasmin. Dhul taagis muhiim maaha, Qof damiin ka ah inaysan ka soo xiran doonin hala keena bis.
Toosa. Anaa ugu
Fikirkayga ka hadla.
Hadalka aniga siiya.
Ay ku socdaan.
Ilma adeerayaalo, horta gabadhan maanta anigoo og dhibaatooyinka ay gabdhaha markaan caawiy ii geystaan, haddana maanta uu ololeeyey, waxbaan isugu xirxiray. Horta in sheegay, laakiin habeen hore waxaa og tihiin naag baa i timid, waa la oyni, uuraan lehay tiri, Mrs Duco uuraan lehay tiri. Gabar baan la hadlay maqlisleeda, $1000 sii adeer, biilkeeda meel saar, umul bixiyaan dhahay. Subaxdii markaan soo kac, waxaan ku soo kacay fiidyo luuqi i yaallay iyadoo dhahayso malihi anigu uur malihi iyadoo dhahayso. Dhegeyso, mid aan guri u dhisay oon dukaan u furay oo layihahdo Fariidaha Bakaa, oo cunugeeda aan 2 sano ka bixihaya, habeenka sariirta jiifka isbitaalka aan ka bixinay, yaa iga soo xiratay, oon wax kasta baasboor u sameeyey oo wax kasta oo nolosheeda ku saabsan aan ka saaray. 1 sano iyo 6 bilood iyadoo korontada gurigeeda laleeyahay aan bixiyey, aan ka shubay. 1 sano iyo 6 bilood iyadoo gurigeeda koronto aan laga shidin yaa iga soo xiratay. Midii aan cunugeeda ugu qalay ay la socotay saar UK ee ii keentay, waa qof ii keentay, Faadima Aadan ma ahan, yuu ahaa qofaa ii keentay oo Masar aa ogeed oo cunugeeda gacmaha saas ka yihiin aan qalay yaa iga soo xiratay. War qofkaan damiin keena, qofkaan haddaan hadda lacag siino berrito qolalka kale
Daahirow.
Iyo mudgal horta adiga bal.
Qofkaan qofka damiina oo la yaqaano oo mas-uuliyad qaadaya hala keeno.
Mudgal bal adiga.
Good point, thank you, Daahir.
Dhegeysta, dhegeysta, hadda meesha imisa saaranta mataqaanaa gabadhan? Sug, sug, sugya. Gabadhan dadku dad fiican u arkaan waxay saa 10,000 oo 11,000 oo qof aana daawanayso. Maxaa u saaran 3000? Hal mooto soo dir, ma aragteen? Dadku maxay uga dhacayaan? Dadku maxay uga shakisan yihiin? Waa kala hadalka Ogaadeen, Dhulbahante, maxay ahayd, Reexan Weyn, maxay ahayd, balaayo maalinba meel ma dhibaan way sheegatay, xitaa meel ay cafisay gabadhaa male. Waxaan iyo gabdhaha waxaan ku nacay, gabdhaha waa u beer jilicsanahay, wax waa u aruuri karaa, wax hirta waa sii karaa, laakiin gabdhahaanu berrito waa Aday kugu soo noqonayaan, waa garanti.
Kugu soo noqonayaan.
Tan waa kuma jirta, tan waxay ku tiri mataqaanaa, weliba qiila haystaa, ani marmar saa u jooga iska baxay dhahday. Maxaa kusoo xigto? Ani saa u joogaa iska dhaansadaa, qofkaan wax ka sheegaa.
Ah, marka laga dhaansadana waa xilligaa la gaaro waaye.
Waa la waalnay, waa la waalnay.
Damiin le bis hadda muhiimadda Daahir ugu raacay.
Abtidaahirow, idhagayso marka. Okay, waa hadasha hal mar, idhagayso Abtidaahirow. Abtidaahirow, ani hadda qof oo igu soo kaa xiray ma jirto horta oo ii kaa keenay. Kuwiin soo sooyaa rabay inay igu soo kaa xirto, waan waayey. Xalay waxaa nasiib u yeeshay adoo qol saaran inaan soo qabsado. Cid igu soo kaa xirtana hadda malaha, anaa iskeenay. Cid hadda damiin iga ahoo hadda ani aan garanayna ma jirto. Taliya Kaashna waa wiil i yaqaana qolkiisa, mar walba qabiilkii Raxweynaan ku dheeli jiray, wuu i yaqaanaa. Maalin hataa waxaan jooga guriga Marwo TikToka, gurigeeda anoo jooga mar i arkay hataa. Marka Abtidaahirow, anigu waxaan dhaar kugu marayaa oon kitaab jaamac qof islaan oo tukado oo Ilaahay ka cabsanayaan ahay, hal erayoo been ma sheegan karin. Waa run, qabiilo badan waa soo sheegtay, qabiiladaasna waa qol intaan ka soo furtaan dheh, qabiiladaas cafis baan dhiibtay, halii cafiyo. Qabiiladana waxaan dhahay inaan ii gafan ma rabin. Habargiirna waa i cafiyaan dhahay, Mariixaan i cafiyaan baan dhahay, ma dhimaan Xamdi Galgacal qolkeedaan imaaday.
Maya, kufsiga iga cafiya dheh.
Marka abaa horta moodgal bal war ilaa gabadhan maanta maxaa daaray?
Kufsigii habargiir
10 shilin maba ogolee, maxaa daaray? Bismillaahi raxmaan. Marka abtiyo
Waxaa ka daran waxaa ka daran soo luuqa waxay u soo qoraysaa maanta oo dhan, naagtaa naga tuur ha.
Habar kuwin soo sooye, habar kuwin soo sooye, horta saas inay dhahdo waa ma fiicno. Habarey, ka soo laabo ereygaas.
Tuuray ii soo qoray Dulqaad badna, tuuray ii soo qoraysaa maanta oo dhan.
Habarey, waxaan rabaa aniga Habarey, habarey, saasaa dhihin. Habarey, waa ku baryaa, ani gabar Soomaaliyeed aan ahay, hooyaday qaxootiya joogtaa, anaa gabar iyo wiil u weyn, cunug ani wiil ila dhashay 12 jir, 13 jir waa wiilka ani ila dhashay.
Tuur ii soo qorayaa ha.
Fiiri, dadkaneeto iska daa warkooda, aniga ii maqal abtiyo, waa ku baryaa.
Fiiri, mimaqle Najmoy, Kuwiin Canab iyo anuu isku kaya qaldaaya, Kuwiin Canab uu ka wadaa, afkaa ka dafe.
Naxariista waa ii Habarre. Haa, habar kuwin soo soo horta ani gabar fiican, maamo fiicana u aqaanaa habarteyda saas
Ani ma ihi, Kuwiin Canab waa.
Talikashi maqlay, Talikashi waxa weydiinaa, Talikashi maqashaa?
Aniga haddaan u baahdo inaan ku tuuro adminkaa hayaa, anaa ku tuuri karo marka Kuwiin Canab uu wadaa, ma fahmino, Kuwiin Canab
Gabadha intaa taqaanay hal mar soo baa waxay Gabadha muddo laga taqaana Kaashi.
No,
waa baay.
Tali.
Shay
Iska celi Kuwiin Canab.
Hal sano, hal sano ka badan waa yaqaanaa.
Abay ku weydiin muud nagal.
Ashkay isug, waa weydiine.
Muudgal kaashi baa lagu dhahday.
May, waa la hadlaysaa, isugdee noo.
Habar kuwiin soo sooyay, aniga waa ku aaminsanahay
Habar yar, runta anaa ku sheegaya, Kuwiin Canab gabadha la dhaha ma taqaana oo Kenya joogto?
Haa.
Gabadhaas waaye, iska celi habar, jinka waaye.
Hal mar soo soo
Habreey, habreey, horta aniga waa ku aaminsanahay inaad gabdhaha caawiso, gabdhaha istaagto, waa ku aaminsanahay.
Hal mar, hal mar. Kaashiyow, intaas iga jawaab
Abti Daahirow, adiga si lilaahi ah oo dar ilaahay
Yahoy, adigu war badinayaa Najmo.
Hadda muud gal hay adeer, muud gal.
ah.
Mudgal baan taa war.
Muddo intee laga taqaanaa, saaxib?
Agshay, aniga xilligaa tartamada oo gabdhaha maaragtay caalamada qabiilada xilligaan aan bilaabayay, xilligaas gabdhahii aan ku bilaabay ku jirta gabadhaan.
Waxaa xasuustaa. Muddo intee laga sanad badan tahay?
Sanad waa ka badan tahay.
Okay, lacagaha ma ayada baxsan jirta mise bixin jira?
Ayadaa waxay baxsan jirtaa, aniga lacag uma bixin. Kenya joogtaa qofta aan kaar haysta.